Xalay saqbarkii habeennimo waxaa la soo gabagabeeyey daaqadda suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyada qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Ingiriiska. Horyaalka dalka Ingiriiska oo ka mid ah kuwa ugu xiisaha badan ayaa ciyaaryahanada ugu badan la saxeexday xagaagan. Aan ku horeyno kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan galbeedka magaalada London ayaa heshiis rasmi ula wareegtay waryaanka reer Gabon ee Aubameyang, kaasoo ay kala soo wareegtay kooxda Barcelona. Waxay ka soo iibsatay 14 milyan oo euro oo lagu daray xidiga reer Spain ee Marcos Alonso, kaasoo si xore uga baxay garoonka Stamford Bridge, islamarkaasina ku wareegay kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona. Alonso ayaa yimiday 2017-kii, wakhtigaasi uu keenay macallinkii hore ee kooxda Chelsea Antonio Conte ayaa waayihiisii soo dhammaadeen, waxaana markan u qaatay xidiga reer Gabon Aubameyang lambarka 9aad oo carqalad iyo dhibaato ba'an ay ku haysato ciyaaraanada soo mara weerarka kooxda Chelsea, gaar ahaan kuwa xidhta lambarka 9aad ee kooxda Blues. Si walba ha noqoto, waan eegi doonaa waxa uu ku soo kordhiyay Aubameyang iyo kooxda Chelsea. Liverpool oo la daaladhacayso dhaawacyo soo gaadhay maashinada khadka dhexe ee kooxda Liverpool ayaa si rasmi markan ugu dhawaaqday xidiga khadka dhexe ee Arthur Melo oo si amaaha ay kala soo wareegtay kooxda lagu naanayso cajuusada dalka Talyaaniga ee Juventus. Heshiisku kuma jiro qodobo dhigaya in kooxdu si joogta ula wareegi karto xagaaga dambe, balse macalinka reer Germany ee Jurgen Klopp ayaa u arka mid samata bixin kara khadka dhexe ee kooxda Liverpool ee ka dhisan garoonka Anfield ay kula dhibaatoonayso. Xidigii hore ee kooxda Barcelona una dhashay xulka dalka Brazil ayaa xalay soo degay garoonka Anfield ee Liverpool. Geesta kale, Hector Bellerin oo u ciyaari jiray kooxda Arsenal ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Barcelona kadib markii Arsenal ay kaansashay ama joojisay oo qandaraaska ku jiro garoonka Emirates Stadium ee kooxda The Gunners, wuxuuna si rasmi ugu saxeexay kooxdaasi Barcelona hal sano oo heshiisa. Geesta kale, Brighton Albion ayaa si rasmi ula wareegtay mucjisada khadka dhexe ee kooxda Chelsea ee Billy Gilmour, kaasoo ku iibsatay 10 milyan oo gane. Maamulka Chelsea ayaa lagu dhaleecaynaya sii deynta dayartan mustaqbalka fiican ku lahayd kooxda oo khadka dhexe kubadda uga qaabeynayay, kaas oo si rasmi uga baxay garoonka Stamford Bridge. Unitedku ayaa si rasmi ugu dhawaaqay saxeexa xidiga reer Brazil ee Ajax ay kala soo wareegtay Antony, kaasoo ka bixisay 86 milyan oo gane ay kula soo wareegtay. Xidigan ayaa qayb ka noqon doona weerarka toddobaadkan hogaamin doono, islamarkaasina macalinka reer Ten uu kala hortegi doono kooxda The Gunners. Fulham ayaduna heshiis amaaha kula wareegtay xidiga weerarka uga ciyaari jiray kooxaha Leeds United iyo Manchester United ee Daniel James, kaas ay la wareegtay kooxda Fulham ee ka dhisan magaalada London. Isla Fulham ayaa si rasmi xalay ugu dhawaaqday xidigii hore ee kooxaha Chelsea, Arsenal ee Willian, kaas oo si rasmi ugu soo laabtay horyaalka dalkaas Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, asagoo qandaraas hal sano ah u saxeexay kooxda ka dhisan horyaalka dalkaas Ingiriiska ee Fulham. Ugu dambayntiina, xidiga khadka dhexe uga ciyaari jiray kooxda Everton ee Andre Gomes una dhashay xulka dalkaasi Bortugiiska ayaa heshiis amaaha uga degay cariga dalkaasi Faransiiska kadib markuu ku biiray kooxda Lille ee ka dhisan dalkaasi Faransiiska. Xidigii hore kooxdaasi Barcelona ee Gomes oo in badan ka soo hoos ciyaaray kooxda uu hogaaminaya macallin Frank Lampard ee Everton ee ka dhisan garoonka Goodison Park ayaa markan ay soo gabagaboobeen waayihii garoonka Goodison Park, waxaana heshiis amaaha oo ugu tegay horyaalka dalkaasi Faransiiska. Waaruf iyo xogtii ciyaarahana waa naga intaas.